الحمد لله عظيم الإحسان واسع الفضل والجود والامتنان، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, daartan aynu joognaay waa daaru libtilaa'i walimtixaan, waa daar Ilaahay addoommadiisa uu ku imtixaamayo oo uu ku ibtilaynayo. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ku ibtilaynayaa fudayd iyo culays, barwaaqo iyo abaar, xaalado kala duwan buu Ilaahay addoommadiisa ku ibtilaynaya. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaa Ilaahay uu tilmaamay cidda Ilaahay uu ku ibtileeyo culays, xanuun, dhibaato kale, ciddaas inaanay quusanin, inay bishaaraysato oy ogaato fudaydka Alle subxaanahu wa tacaala inuu dhow yahay. Ilahay wuxuu ku yihi kitaabkiisa kariimka ah: fa ina maca alcusri yusraa, inna maca alcusri yusraa. Culayska la jirkiisa waxa ahaaday fudayd baa ahaadoo weheliya. Aayadda culayska waxaa lagu sheegay hal mar, fudaydkana laba jeer baa lagu sheegay. Marka labada fudayd way ka xoog badanayaan halka culays ee aayadda lagu sheegay. Lan yagliba cusrun yusrayni, laba fudayd hal culaysi ka awood badan maayo. Mar kastoo qofkuu dhibaataysan yahay, waxa u xigaya, waxa wehelinaya fudayd ka badan culayska qofkaasi haysta. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Suhayb Alruumi wuxuu tilmaamay qofka mu'minka ah arrinkiisu inuu la yaab leeyahay. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, taasina qof mu'mina mooyaane cid kaloo laga helayaay ma jirto. Wuxuu rasuulku yidhi, haddii qofka mu'minka ah haddii la dhibaateeyo waa sabrayaa oo waa adkaysanayaa, haddii loo nimceeyo loo barwaaqeeyana waa shukri naqayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mahadnaqaya. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, taana lagama helo ilaa qof mu'mina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey mooyaane. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, alcalaamatu Sacdi labadii aayadood ku jiray fii suurati Sharx markuu fasirayay wuxuu yidhi, mar kastoo culaysi iyo dhibaata ay timaaddo fudaydkuna waa imanaya. Wuxuu yidhi, xataa haddii culaysku uu galo god masacagalay, fudaydku intuu ka daba galo ayaabuu ka soo saaraya. Qofku dhibaato kastoo uu ku dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu maciinsado oo uu isku xidho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka dulqaaday. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilahay wuxu uhi: wanabluukum bialshari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun. Waxaanu idinku imtixaamaynaa khayr iyo shar, nimco iyo niqmo iyo dhibaato, xagga yaga ayaana laydiin soo celin doonaa. Intaynu ku jirno noloshan adduunyo, ibtilaa'aad kala duwan, khayr iyo sharba waa laynagu imtixaamaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu eegayaa waxaynu ka yeelno ibtilaagiisa, inaynu dhibaatada ku sabrayno iyo inaynu nimcada layna siiyey aynu ka shukri naqayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay culayska dabadii waxa uu yeeli doonaa oo Ilaahay uu ku soo bedeli doonaa fudayd buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo bedeli doonaa. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, Ilahay wuxuu leeyahay: nabbic cibaadii annii ana alghafuuru Alraxiim. Waxaad uga warantaa oo u sheegtaa addoommadayda in naxariistaydu ay ballaaran tahay, addoon la naxariistana inaan ahay addoommadayda uga waran oo u sheeg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaadka aynu akhrinay waxaa ku sugan bishaaro qof kasta oo walbahaar ku sugan, qof kasta oo dhibaataysan, qof kasta oo xanuun la jiifa, sariir la jiifa, qof kasta oo dhabarkiisa ay culaysiiyeen deymo badan oo lagu leeyahay. Aayaadka aynu akhrinay bishaaro weyn baa ugu sugan. Qofka waa inuu xusuusto.
Qofka dhibaataysan, dhibaatadiisu noocay doonto ha noqoto, tu isaga ku sugan, tu ubadkiisa ku sugan, tu ku sugan maalkiisa iyo xoolihiisa, qofka dhibaataysan ha xasuusto Alla u dhow oo dhibaatadiisa ka kor qaadaya inuu leeyahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata addaaci. Addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, u sheeg buu Ilaahay inaan u dhowahay, ka i baryana baryadiisa inaan ajiibayo. Nacam ayuha almu'minuun, Ilahay wuxuu uhi: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa alard. Qofka dhibaataysan ee dhibaatadu ay haysato, markuu baryootomo ee uu gacmaha kor u taago, yaa ajiiba oo maqla, dhibaatada haysatana yaa ka fayda oo ka dulqaada? Allah tabaaraka wa tacaala. Ayuha almu'minuun, dhibaato kastoo ku haysato marnaba ha quusanin, fa inna macaka rabbuka tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa kula jira. Ilaahay isku xidh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waclam ana annasra maca alsabr, wa ana alfaraja maca alkarb, wa ana maca alcusri yusra. Waxaad ogaataa guusha iyo sabirku inay wada jiraan. Guusha waxaa lagu gaarayaa sabir, dhibaatadana inuu faraj ka dambeeyo ou xigo ogow, culayskana inuu fudayd la jiro oo uu soo dabamari doono, taasi ogow buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, dadka walaalaheena dhibaataysan ee cadowgu uu tunjileecsanayo, waxaynu ogeysiinaynaa dhibkaasi inaanay ku jiraynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay waa Allah addoommadiisa u dhibrinaya, Ilaahay waa Allah addoommadiisa u naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farajkiisu inuu u dhow yahay ayaa baynu ogeysiinaynaa. Nacam ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa dhibaatooyinka ina haysta, noocay doonta ha noqotee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo fudaydiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka dadka muslimiinta haysta oo ay ugu weyn tahay taa haysata walaaladeenna reer Gaza, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fudaydiyo. Cadowgaasi ka awoodda badanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha Allaha ka qabto. Qof kasta oo dhibaataysan, dhibaatada haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dulqaado. Allahuma ya rabbana waya khaaliqana, nas'aluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina almustadcafiina fi Gaza. Allahuma calayka bilyahuud fainahum laa yucjizuunak. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.